Haa, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi sayidina Maxamed. Waa generaalkii, Jenaraal Saleebaan Cali Bile. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maanta waxaan idiin sidaa, reer Somalilandow, xog muhiima oo u baahan in qof kastoo reer Somaliland uu ogaado. Xogtani ama arrintani waa arrin khatar ku ah shacabka reer Somaliland oo dhan iyo xukuumadda reer Somaliland. Arrintan, fariintani waxaan doonaya inay gaadho madaxweynaha, shacabka reer Somaliland oo dhanna inay gaadho. Arrintani waa arrin la mid noqon karta arrintii e-visa ee sida mas-uuliyad darrada ah ee fudud ee degdega aynu u saxiixnay hawadeenna, ee maanta aynu ognahay cawaaqib xumada iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka reer Somaliland e-visu. Tani waa mid tii u eg, waa mid mar labaad xog aynu leenay ay gacanta u gelayso dowladda Muqdisho ama Xamar ay gacanta u gelayso. Xogtan in details baan idiin siin doonaa si aa u fahantaan, laakiin xogtan haddaanu madaxweynuhu waxba ka ogeyn oo mas-uuliyiinta gacanta ku haya wadaa ay ka dhex dayayaan siday u muuqato dilaal iyo dhaqaale inay ka dhex sameeyaan, waxay noqonaysaa arrin gacan shisheeye ay galayso xogta reer Somaliland, dabeetana hadhow innaga laynoo adeegsan karo sidii laynoogu adeegsaday e-visa. Waxaa la yidhi balaayo daama la qabtay laga daba la qabta male. Arrintan iminka gacantaa lagu hayaa, weli laguma dhawaaqin. Sida aan xogta ku hayo, waa la saxeexay, shirkad baa la siiyey, laakiin weli laguma dhawaaqin. Waxaan uga soo hordhacayaa in ummadda reer Somaliland ay arrinkan dhawaaqa xooggan ka muujiso. Fariintanna hadduu madaxweynuhu ogyona waynu ogaan doonnaa, haddaanu ogeyna inuu wax ka ogaado oo arrinta wax ka qabto oo dub looga fiirsado arrinkan. Haddaba aan gudagalo muxuu yahay arrinkan aan ka hadlaya ee aan digniinta adag ka bixinaya. Arrintani mucaaradnimo maaha, muxaafidnimo maaha, waa arrin saamayn ku yeelan doonta in futureka Somaliland oo dhan, shacabkeeda iyo dowladdeedaba, siday inoogu yeelatay saamaynta arrinkii e-visu. Ilduuf siyaasadeed oo hanti iyo dhaqaale ku salaysan oo qof berri iska tegi doona uu hanti ka dhex arkay, cawaaqib xumay ku keeni kartaa in ay nagu noqoto wax inagu hadha sidii e-visa, oo weligeedba dhibaatadaas ay noqoto mid aynu qoomamayno. Arrinta haddaba aan gudagalo. Program la yidhaahdo ITAS, ETAS, ayaa waxa bixiya World Banka dunida, bangiga adduunka. Waxaynu nahay dowlad curdina oo u baahan inay hesho database aynu ku ilaashanno xogaheenna. Baanku dhaqaalo badan iyo hanti badan wuxuu ku bixiyey oo ku bixinaya in wasaaradda maaliyadda Somaliland ay hesho database lagu ururiyo cashuuraha beriga Somaliland oo noqonaya budgetkii Somaliland, sida loo adeegsanayo, meeluhu ka soo xeroodo, sida loo isticmaalo. Waad fahmi kartaa maa kuuri dadkiina aqoonta leh in adduunka oo dhan database lagu hayo macluumaadka dowladnimo, mid dhaqaale, mid ciidan, mid ID iyo baasabooro, mid immigration database. Adduunku digital buu u wareegay. Databaseyaduna waa waxyaabaha la kala xado, waana waxyaabaha dowladnimada lagu ilaaliyo. Databasekeeda wixii u ah xog dowladda u ah, waana xogtii ugu muhiimsanayd, waa budgetkii iyo cashuurihii dalka, waa wasaaraddii maaliyadda ee dalka, halkay wax ka soo galaan, waxa u soo xirday, waxa ka baxa. Baanku waa ku mahadsan yihin. Waxaan idin xasuusinayaa, waan doonaya inaan idiin sheego, 2 sanno ka hor ayuu World Banku u fangareeyey inuu programkaasoo kale u sameeyo Soomaaliya. Waxaa haddaba isweydiin leh, programkan marka la bixinayo, maadaama arrin xaasaasiyo xogagaalo ay tahay xogtii Somaliland dhaqaalaha, waxaa la siiyaa shirkad waddaniya. Dal kastaa wuxuu siiyaa shirkad waddaniya, waayo shirkadda databaseka samaynaysa way haysaa xogtaadii, way haysaa, iyadaa ilaalinaysa oo databaseka samaysay oo wasaaraddii u samaysay. Marka Shirkadda la siiyaa waxay noqotaa shirkad waddaniya. Laba shayna waa loo siiyaa: ilaalinta xogta, inay shirkaddu shirkad waddaniya ahaato oo qadiyadii wadannimo leh oo waddaniya. Laba, in hantida intaa leeg ee dhaqaalaha ee lagu samaynayo database-kii laynagu caawiyey aanay dal kale ka faa'iidayso oo lagu naasnuujin, ee dadkeenna iyo dalkeenna iyo shirkadaheena lagu naasnuujiyo. Labadaas shay baa loo sameeyaa. Ma jirto caalam shirkad shisheeye arrimaha noocaas oo kalea gacanta u gelisa oo databaseka noocaas oo kalea lagu samaynayo gacanta u gelisa. Haddaba shirkado badan baynu leenay oo arrintan markii lasoo bandhigay muddo bil iyo barh ka hora Hargeysa soo bandhigtay applicationadooda si iyagu ay ugu baratamaan, oo soo bandhigay facilitygooda iyo aqoonta ay u leeyihiin inay samayn karayaan databaseka. Waanaynu leenahay horena shirkadahani way u sameeyeen qaybo ka mid a databaseyada Somaliland lagu adeegsado. Taa beddelkeeda wasaaraddii iyo inama awood badan kule madaxtooyada oo arrintan iyagu jaangoynaya, oo aan is leeyahay waxay ka dhex arkeen in dhaqaalo badan ay ka dhex samayn karaan mashruuca iyo qandaraaskaa xoogga xooggane weyn. Arrintii waxay kala guureen Hargeysa oo arrintan lagu waday, waxaanay la tegeen Nairobi. Halkaa waxaa ka dhex muuqata in wax la qarinayo. Shan shirkadood arrinta waxa markaa lagu kala reebaya shirkadaha la yidhi waxa lagu kala reebayaa Nairobi, halkii innaga caasimadeenna lagu kala reebi lahaa, shirkadaheennana laga dhigi lahaa kuwa baratama, waxaa lagu kala reebayaa Nairobi. Waxaa la isugu keenay shan shirkadood oo labana ay Somaliland leedahay, saddexna ay shirkada ajaanabiya yihiin. Wax la wadaba waxaa la isu soo reebay saddexdii shirkadooda shisheeye lahaa: mid Albaniya laga leeyey, dalka Albaniya, mid Soomaaliya Xamar laga leeyey, iyo mid Kenya iyo Soomaaliya ay shuraako ku yihiin, rag qolooyin Soomaaliya iyo qolooyin Kenyaan. Alaakhir shirkadda la leeyey iminka way ku guulaysatay ee aan weli lagu dhawaaqin, laakiin aan hayo xogta in loo saxeexay, waa shirkad la yidhaahdo Technology Brain, oo ah shirkaddii u samaysay Muqdisho databaseka, oo xarunteeda koowaad tahay Nairobi, xarunteeda labaadna tahay Muqdisho. Labada shirkadoodee kalena waxaa la idhahdaa Arab Soft iyo AU Network. Programkana waan idiin sheegay, waa program ITES, waxaa bixiya World Bank, oo programmada waxaa lagu sameeyaa databaseyada. Shirkaddaasaa iminka laygu yidhi, waxaa la yidhi way ku guulaysatay. Waxaa lay sheegay in mas-uuliyiintii arrintan kala reebayay inay wasaaraddu u magacowday shan agaasime oo ka socda wasaaradda maaliyadda, baankuna uu soo magacaabay laba nin oo ka socda World Banka, baanka adduunka. Toddobadaa nin baa arrintan Nairobi ku kala gooyey. Laakiin waxaa ku jiray oo hawshan wada agaasimayaashu waa inama la diray oo shaqada loo diray rag awood badan ku leh madaxtooyada iyo dabcan wasiirka maaliyadda oo wasaaraddii maamulaya. Arrintaa waxaa ku jira luuqluuq iyo in hanti iyo dhaqaal laga samaynayo. Laakiin hadday sidan u dhacdo oo shirkaddaa la siiyo, waa shirkadda haysa database-kii Muqdisho ee wasaaradda maaliyadda Muqdisho. Ma dhici karto in database-kii wasaaradda maaliyadda Somaliland ee cashuuraha berriga iyo badahaba iyo tii Muqdisho databasekoodii isku shirkadi hayso oo ay isku meel yaallaan oo database-keenni Muqdisho yaallo. Arrintaas waxay noqon kartaa arrin beri laynoo adeegsado aynu in badan qoomamayno. Qofka mas-uulkaa iminka dhaqaale ka dhex dayaana waa mas-uul la magacaabay, berri buu tegaya, ama awooda kula hada madaxtooye ama wasiir ha ahaadee, berri buu tegaya sidii kuwa hore bay nooga tegeen. Laakiin arrintani waxay ku haraysaa reer Somaliland oo aan waxba u qarsoonayn. Bilmacna markaa waxaan uga socdaa, arrintani waxay u baahan tahay dhawaaq dheer, waxay u baahan tahay in xukuumadda lagu cadaadiyey arrinta. Haddaanu madaxweyne ogeyn inuu ogaado, in dib looga fiirsado. Haddii cid la siinayo shirkadaha waddaniga ah in lagu aamani karo database-keenna in la siiyo, hantida iyo dhaqaalaha faraha ale lagu bixinayana inay noqdaan qaar Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Berbera gala oo lagu naasnuujiyo shirkadaheenna. Taasaan anigu arkaa. Arrintanna waa arrin khatar ku ah shirkaddaana. Waxaa share ku leh Muqdisho iyo Kenya. Halkan aan idiin soo dhigi doonaa Facebookayga linkiga shirkadda adigu.